Subeer waa mid ka mid ah ciyaaryahanada u ciyaarayay naadiga horumarinta, naadiga Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Subeer, kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Wax wali Ilaahay keenana waa lagu xamdi naqaa. Waxaan u nimid inaanu guulaysanno, laakiin saddexdii mid ka mid baa nagu dhacday kubadda cagta ay lahayd, waanan ku faraxsannahay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa guulo badan. Telefishinka qarankana aad baan ugu mahad celinaya.
Naadigaagu waxa uu galabta la galay gool iyo gool ama barbardhac naadiga ciidanka asluubta. 5 dhibcood oo saafiya ayaa kaga qabtay hogaankii naadiga kala sarreynta naadiyada heer koowaad ee caasimadda Hargeysa. Raje intee lag ayaa ka qabtaan inaad ku guulaysataan koobkan naadiyada heer koowaad ee caasimadda Hargeysa, walow waa galabta dhibco badan aad luuskarayseen?
Waanu rajaynaynaa inaanu ku guulaysanno insha Allah, awooddeediina waanu leenahay. Kolley ma dhowo horyaalku, lix ciyaarood dambe hadhay, lixdaa dambe baan insha Allah calafkayga qaadanaa. Shantaa dhibcoona naga sarreeya insha Allah waanu soo gaabinanaa, hoggaankana waanu qabananaa.
Aad baad mahadsantahay. Xamse waa kabtanka naadiga ciidanka asluubta. Waxaanu gool iyo goolka ay la galeen naadiga Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ka mid ahaa ciyaaryahaankii u dhaliyay naadiga ciidanka asluubta. Xamse, kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland, ka warran dareenkaaga?
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaan aad u salaamaya telefishinka qaranka. Mar labaad, kubaddu waa barcad iyo barmadow. Walow aanu barbaro ku dhacnay kooxdeeda ciidanka asluubta, waxaan rajaynayaa ciyaaraha dambe inaan soo kaban doono, intaana in ka badan inaan la iman doono garoonka. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa taliyaha ciidanka asluubta, taliya ku-xigeenka, dhammaan ciidanka asluubta iyo ciyaartooydooda. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan ku guulaysano. Weli fari kama qodna liigan ka socda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan ku hami weynay inaan halkaa ka sii qaadi doono haddii Alla awoodda lanagu simo.
Gool iyo gool ayaa wada gashay naadiga Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, goolkaasi adaa u saxaxay naadigaaga. Raje intee lag ayaad ka qabtaan, Xamse, inaad ku guulaysataan koobkani naadiyada heer koowaad ee caasimadda Hargeysa?
Walow aan koobku dhoweyn oo ugu yaraan lix ciyaarood hadheen, haddana lama odhan karo kooxdaasa ku guulaysatay. Waxaanu ka qabnaa rajo aad u weyn. Waxaanan rajaynaynaa inaan insha Allah kaalmaha hore aanu ku guulaysano haddii Alla awoodda lanagu simo. Intaa ayan ka badanna dadaalka waanu sii wadaynaa.
Aad iyo aad umadsantay.